War talooyinku dee way iska badan yihiinoo qofba sibuu u arkaa. Anigu marar badan baa waxaan ku taliyey ceelasha markii ay noo yimaadeen riigagu, ceelkan ka samaysan meesha la yidhaha Qorof, war bahalka aan dhowr dhinac dhigno oo beebkiina waa inoo yaala, magaalada biyaha la soo geliyo, biyaynu rabnaaye. Dhadhan iyo weli waa ma gaarin, biyo ma macaan yihiin, ma kharaar yihiin, weli hawshaa ma aynu joogno, biyo uun baynu joognaa. Haddii maalintii halkan dhowr ceel laysdhinac dhigo oo beebkii waa inoo yaalay la soo geliyo magaalada, biyaha macaanna qofku hadduu booyad iibsado ama ilaahayba majaroorkiisa ugu shubo, sanawi buu haysan karaa markay barkadda ugu dhacaan, biyaha kale uu isticmaalayana ay khasabadii ugu jirto. Marka waataynu aragnay caalamka, magaalo kastaoo Soomaaliya aynu tagno, biyaha macaan iyo biyaha kale la isticmaalayo waxaa badan kuwa qaraaroo la isticmaalayo waa badan, anfacu asligaa weeye. Anigu waxaan leeyahay riigga haddeer halkaa laga bilaabay Allah ka soo saaro khayr iyo barako. Haddii wax kale jiraan oo inoo soo socdaan, kaa ha lagu daro, biyahana magaalada la soo geliyo. Kan Qorof ha la dhinac dhigo, beebkii baa inoo yaal, beeb sita inja oo beebabka ugu fiicana baa yaal oo magaalada soo galay. Waa ogtiin kharash badan baa galay. Ma halkaasuu rabaa baynu rabnaa inuu ku baaba'o? Maya, ma rabno.
Biyaha nayloo qodayana oo sabtida bilaamayo maayarku inoo sheegayna aan lahaano xilqaamkeennii, isxilqaankii odaynimoba halkaa ka maqan. Meeshaan u soo socdaa waa doorkii odayaasha. Odayaalow, biyaha ka warqabkooda, ceelkaa qodistiisa, la joogistiisa, nimankaa dhiirigelintooda iyo agtaagnaantoodu waa dawr inoo yaalla dadkeenna waaweynoo waa yeelka waxgaradkaa. Waa inaynaan cidna ku hadlayn, waa inaan nayloo ka warramin oo aan odhan yaa ka warrama saaka ceelkii, yaa ka war helay, waa inaan naylo odhan. Arrintaa innaguna aan isu xilqaanno, cid u samaysanno oo nidaamkii aynu kula shaqayn lahayn oo biyaha ku hubin lahayn in maanta biyaha lagu baahi baxo oo ceelkaasi meel fiican inoogu dhaco, iyadana aan ka shaqayno.
Biyuhu hadday noo soo baxaan waxay u baahan yihiin, guddoomiye, qorshay u baahan yihiin. Dee in lagu xisaabtamo ceelasha oo haddaad dowladda tihiin weliba aad xogta ceelasha idinku gacanta ku haysaan, maxaan ku yidhaha, qorshaysaan. Ciddii markaa joogta oo dowlad meesha ka dowladaynaysa xil baa ka saaran, cidda loo dhiibana xil baa ka saaran. Dadka loo dhiibayaa waa inay yihiin dad mas-uuliyiina. Maxaan ku idhaahdaaye, waa in laga fikiraa oo odayaasha iyo dhaqanka iyo madaxda dowladda iyo wax la isku ogyahay, waa in qorshe lala yimaada haddiiba Ilaahay biyana siiyo.
Xarunta cilmi baarista iyo horumarinta ee Hadaf.